Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta haweenka adduunka ee 8da Maaraj ayaa ku ammaanay haweenka Soomaaliya kaalintay kaga jiraan horumarinta bulshada. Ra'iisul wasaaraha ayaa hambalyo u diray guud ahaan haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, isagoo sheegay in hooyadu ay tahay lafdhabar iyo aas-aas u muhiima jiritaanka qoyska iyo qaranka.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo guud ahaan haweenweynaha adduunka inaan maanta idhaahdo hambalyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo haweenweynaha dalalka Islaamka hambalyo, kuwa Afrika hambalyo, si gaara gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin aada weynayseen oo aada karaamayseen oo aada qiimayseen. Waxay micno ku leedahay oo ay maalmaha kale uga beddelan tahay waa hal shay, waa inay ku magacaaban tahay maalinta gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin shalay oo kale unbay ahayd maalinimo marka loo fiiriyo, berri oo kale unbay ahaanaysaa markii maalinimo loo fiiriyo. Laakiin maanta waxaa bilay oo qurxiyey waa in loo nisbeeyey gabdhaha Soomaaliyeed. Wax kasta marka wax kasta oo loo nisbeeyo gabarh Soomaaliyeed qiimuu leeyahay. Dhulkaa loo nisbeeyaa oo dhulka hooyaa la yidhaahdaa, afkaa loo nisbeeyaa oo afka hooyaa la yidhaahdaa. Wax kasta oo gabadh loo nisbeeyo qiimaheeda waxaa u yeela qiimaha gabadha qiimaha u yeeshay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gabadha Soomaaliyeed mar waa hooyo. Hooyo, wamaa adraaka maa hooyo. Gabadha Soomaaliyeed waa hooyo. Waxaan u malaynayaa inteenan meeshaan fadhida kulligeen iyo inta kale iyo inta adduunka joogta qof loo tilmaamayo hooyo ma jirto. Laakiin dadku way kala beddelan yihiin. Hooyada way ku kala beddelan yihiin hadba abaalka ay ku leedahay iyo dowrka ay ku leedahay markay dhashay kadib ayay dadku ku kala beddelan yihiin. Anugu Xamse ahaan waxaan ku jiraa dadka hooyadu ay micnaha gaarka u leedahay. Sababtana waa idiin sheegaa. Anigu waxaan ahay qofka ugu yar reer, waxaan ahay yaraan. Qofka iigu soo xiga walaaladay wuxuu iiga wen yahay dhowr iyo toban sano, waana gabadh. Halkaas gabadh bayna hooyadii dhashay iyo aabbahayba. Dhowr iyo toban sano oo aabbahay hooyaday iyagoon dhalin bay aniga lay dhalay. Aabbahay markaan dhashayba wuu dhintay, Allah naxariisto. Marka ma garanayo aabbahay suuraduu lahaa iyo suu u eg yahay, ma garanayo aniga, ma aqaano. Marka hooyaday baa aniga soo korisay. Waxaan ahay habar korista. Waxaan aaminsanahay inay ii soo korisay sida ugu fiican oo ilmo loo koriyo. Waxaan aaminsanahay hooyaday inay wax ii bartay sida ugu fiican ee ilmo wax loo baro. Hooyaday waxay qur-aanka i xifdisiisay oo qur-aanka lay baray oon xifdiyey anigoon 10 sano gaarin. Hooyaday waxay ku dadaashay inaan wax barto. Waxaan ahay qofka keliya oo walaaladeeda iga waaweyn familka academic noqday oo waxbarasho sare aaday oo bartay baan ahay aniga.
Hooyadii, Allah u naxariisto, duruufo aad u adadag ayay la soo martay, laakiin aniga si waxay ii korisay aada u qurux badan ayay ii korisay. Ilaahay ha u naxariisto. Waan ka duwanahay marka wiil ama gabar aabbaheed, aabbahood iyo hooyadood ay soo wada koriyeen. Anigu waan ka duwanahay. Sidaa darteed hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micno gaara ii leedahay oo ka duwan dadka kale ama dadka ay micnaha gaarka u leedahay baan ku jiraa.
Ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey haweenka Soomaaliya doorka ay ku leeyihiin ammaanka iyo dagaalka looga sifeynayo Soomaaliya Al-Shabaab, isagoo aada ugu mahadceliyey kaalintooda muhiimka ay ka qaadanayaan dib u dhiska Soomaaliya.
Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin nabad. Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin cadowga maanta jira in ay hormuud ka noqdaan, in aan dalka ka saarno, dalka aan nabad ka dhigno, dalku uu nabadgelyo yeesho. Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin in ubadkoodu wax bartaan, waxay u baahan yihiin inay shaqo helaan, waxay u baahan yihiin in infrastructurekii iyo dhaqaalihii dalka la dhiso, waxay u baahan yihiin midnimo iyo in dadku isu soo dhowaado, waxay u baahan yihiin walaaltinimo iyo dadka Soomaaliyeed inay isu imaadaan. Waxaan hubaa inaad kaga jirtaan kaalinta koowaad. Waxaan idinka codsanayaa sidaa aad halkudhegga wiiggii hadda soo socdan uga soo shaqaynayseen oo garanwaaga, garanwaa rasmi magac fiican ay la heleen, garanwaaga iyo qodxaha iyo abeesooyinka inoo daadsan guryaha in aad guryihiina ka soo saartaan.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.